Aqoonsiga ku raadsadeen waa laba system baa ka jira: maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Galbeed. Maamulka Waqooyi Bari 100% wuxuu taageersan yahay dowladda federaalka. Maxaa diiday inay dowladda federaalka oo dhan usoo guurto maamulka Waqooyi Bari oo caasimadda Laascaanood ay timaado oo caalamka la tuso wax waqooyi la yidhaahdaa iyo wax Ingiriis gumaysan jiray midna inaysan jirin, dowladdiina ay ku shaqaynayso goboladan aqoonsiga raadsaday ee laleeyahay aqoonsi baa la siiyey, Israa'iil ku aqoonsaday, inay halkaas soo degto?
Waaya, nin weyna waa siyaasi. Hal su'aal baan rabaa inaan ku maya Maya, wado, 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 doodaada sii wado.
Aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo.
Hal su'aal aan rabaa laakiin inaan ku weydiiyo. Inaadeer muudgal, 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 inaadeer muudgal. De ninkanaa su'aasha weydiiye. Su'aal baan rabaa inaan siyaasi ku weydiiyo. Seebaad u aragtaa hadalkii saakay Madaxweyne Xasan Sheikh uu yidhi way soo dhammaatay tallaabooyinka kale oo dhan, halka noo furan ama tallaabada noo furan waa xal military? Hadalkaas see u aragtaa saaka uu ka dhawaajiyey?
Kabtano, hadalkaasi anuu daadaaba hadda kaa maqlaya, laakiin hadduu jiro waa soo dhaweynaynaa 100%.
Ha, maya,
Afkaaga qof ka hor maba maqalba, mana arag.
Ma saaka waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay oo la waraystay inay soo dhammaatay ila wareegii iyo diblomaasiyaddii iyo waxaasi, tallaabada maanta furanna ay tahay tallaabo military oo aysan option kale aysan maanta u bannaan uusan jirin.
Madaxweynihii Xasan Sheekh baa sidaa yidhi oo af Soomaali ku hadlaya mise ajnabi buu u warramayo idaacado kale hadlaya?
Maanta waraysigiisa maanta waa dhegeysteen, dadka waa wada dhegeysteen waraysigiisa ugu dambeeyey maanta. Wuxuuna hadalkaasna hadal uu dagaal ku cilaamiyey ayuu ahaa marka la eego shirkii
In adeer kale daqiiqadiina waad igala dhuqday, laakiin hadalkaas hadduuba saa yidhi Kabtan Rushow, waa soo dhaweynayna. Waa waxyaalaha aanu ku dhaliilayno ee aanu leenahay madaxweynuhuna tallaabo qaado. Hadduuba hadalkaa yidhi, de waa ficilkii koowaad buu qaaday, laakiin waxaynu u baahan nahay wax ficil muuqda. Taasi waa hadal, ficil muuqdaynu u baahan nahay, ficilka muuqda ee aynu u baahan nahay. Anigu waxaan is leeyahay madaxweynaha diiday in loo jawaabo gobollada Waqooyi Bari, madaxweynaha diiday in la yidhaahdo war annagu kama mid nihin systemka Israa'iil hoosgeeyey, maamulka Waqooyi Bari baa nahay, ee xildhibaankii Waqooyi Bari ee Qowdhan markuu Facebook kusoo qoray la ka saar, ee weliba iyagu ay ina kalimgaraysteen oo ay yidhaahdeen iyagoo ku hadlaya dalka ka dhigaya waqooyi iyo koonfur, ay leeyihiin haddaanu nahay waqooyi hal mar baanu ra'iisul wasaare qaadanayoo markaasina Cali Khaliif buu haayo, sanad buu hayay. Eg, taa macnaheedu Cali Khaliif yuu ahaa? Cali Khaliif wuxuu ka soo jeeday Hargeysa iyo Burco mise waa nin reer Waqooyi Bariya? Nin reer Waqooyi Bariya, laakiin waxaa waa lagu sheeganaya, si cad baa lagu sheegtay. In laga jawaabana de xukuumaddii ma rabto. Eg, inaad dhigkaadi.
Waa muudgal, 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 muudgal. Su'aal muudgal, ninku su'aal buu ka jawaabaya. Ixtiraam, ixtiraam, ixtiraam.
Inaad dhigkaadi. Xukuumaddiina in laga jawaabo, maadaama eg hadday iyagu afka Isaaq ku hadli lahaayeen ama afka gobolka Waqooyi Galbeed ay ku hadli lahaayeen, xitaa sax bay ahaan lahayd, laakiin maca afkii Waqooyi Bari bay ku hadleen oo Cali Khaliif bay sheegteen oo yidhahdeen Cali Khaliifna kumuu imaan waqooyinimo, kumuu imaane, 4.5 buu ku yimi ra'iisul wasaarenimada. Nin macnihii 4.5 ugu horreeyey buu ku yimi ee nin waqooyi ku soo dooratay waqooyinimo ku yimi muu ahayn. Haddana siyaasadda laysku dilayo, laysku wanjalayo, ilaa hadda dowladda Soomaaliya ma fahansana. Annagiina waxaa la rabaa in la yidhahdo u afduubnaada iyadoo laydin sheeganayo, iyadoo macnihii ma garanaysaa, ha ka hadlin oo ha ka jawaabina. Taasina macquul maaha. Maamulkan Waqooyi Bari waa maamul system ka tirsan federaalka, wuxuuna ka tirsan yahay territorygan la geeyey, Israa'iil la geeyey ee lagu aqoonsaday buu ka tirsan yahay. Laba wadaa u bannaan madaxweynaha. Marka ugu horeysa, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba inay ku soo guuraan oo xukuumaddu ku shaqayso, ilaan dalkii baanu ka mid nahay, inay 3 biloodoo soo socota ku shaqayso magaalada Laascaanood ee caasimadda waa Waqooyi Bari, oo halkaa golaha wasiiradu iyo waxba ka shaqeyn oo caalamka la tuso in ay wax territorygii Ingiriisku dhexdeeda ay dowladdu degan tahay. Qodobka waa tallaabo isagoon military ba qaado. Tallaabada labaad waa tallaabo in military, tallaabo military la qaado, taasna ma muuqato. Tan kalena in la hadlo oo xitaa la cambaareeyo baa madaxweynihii diidan yahay. Marka waxaan odhan karnaa gooni ugoosadka, sidii Cali Khaliif hore u sheegay, arrimaaba xaggan laga baririnaya oo dadka gooni soo la sabuuraya waana soo dhigay.
Waay waay waay, maya, muud igala. Ah, maya, igala, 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 igala. Maya, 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 muud gala, muud gala.
Intaan u jawaabo.
Horta muud gal, maya, muud gal, muud gal, anaa jawaabay. Muud gal, muud gala, muud gala, kulligiin muud ku xarooda. Waxaan rabnaa walaalayaal aynu is ixtiraano, please. Waxaan idinka codsanayaa ixtiraan. Hadalka waan idin siinayaa, qof kasta si cadaaladaan u siinayaa. Doodayduna ma aha dood cadiifadeed, dood reer hebel iyo dood cayb maaha. Ma rabna inaan cidna cayno, laakiin waa dood siyaasadeed. Waxaan rabaa inaad waan ku siinaya baleeg iminka waxaan ka hadlayay, eeg, anaaba hadlaya walaalikaadi, waan kuu keenayaa, waan ku siinaya inaad eeg. Waxaan rabnaa inaynu isla fahanno. Madaxweyne Xasan Sheikh safarkii maalintii dhaweyd uu ku tegay Jabuuti, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay isla garteen in tallaabo military oo laba geesood ah lagu qaado maamulka Waqooyi Galbeed, lagana gacanna lagu dhigo, maadaama ay gobollada Soomaaliya ay xaq u leedahay.
Marka la eego qaanuunka iyo international lawga iyo shuruucda kale ee dalka Soomaaliya u deganba, in tallaabo military oo iskaashi lagu qaado. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kula teliyay Xasan Sheikh in tallaabo military oo wada jir ah ay ku qaadaan. Saa waxaa isla qaateen arrinkaas, qalinkay ku wada duugeen. Sidoo kale madaxweynaha Erdogan wuxuu kula teliyey inuu militariga iyo wixii sabooda uu diyaar u leeyahay Soomaaliya, kana caawin doono arrinkaa military ee gobollada gacanta loogu qabanayana Soomaaliya ay xaq u leedahay, golaha ammaankii Security Councilkana isagu ka difaacayo. Sidoo kale Eritrea, Masar, Suudaan, Sacuudi Carabiya, Qatar, markaad dhammaantood waxay ku gacan siiyeen oo ku raaceen in la qabto gobollada waqooyi galbeed, maadaama loo arkay khatar aad u weyn inay ka jirto. Marka shirka Itoobiya loo eego, marka maanta heshiiskan Yuhuudda loo eego, qalalaase ama khatar ku soo wajahan bariga Afrika oo la rabo in dagaalkii bariga dhexe ka socday Afrika loo soo wareejiyo. Saa daraaddeed waxay isla qaateen oo lasla qaato, qalinka lagu wada duugay, howlgal military in la qaado. Xasan Sheekh saaka khudbadiisi waa dhegaysateen, wuxuu hadalkiisa ku caddaynayay tallaabo military, tallaabo military. Marka wuxuu yidhi halka maanta furani waa tallaabo military. Ujeedka hadalka fahma, dulucda hadalka in la fahmaa fiican. Xasan wuu caddeeyey in gulufka dhan ah lagu qaadayo Somaliland, maamulkii la baxay ama waqooyi galbeed iminka loo yaqaano ee nimanka reer Sheekh Isaaq iminka ay nagala joogaan. Dagaalkaas wuu dhacayaa. Horta nin walba aamin, nin qiil u raadiye iyo ninaan qiil u raadin iyo nin gidaar isku qaada iyo midaan isku qaadinoba, waddada maanta Venezuela martay oo aynu ognahay, Maraykanku maanta Venezuela ku duulay. Muxuu ugu duulay? Xidhiidhka ay la samaysay China iyo Ruush. Eeg, Venezuela maanta maxaa loogu duulay? Maraykan ugu duulay xidhiidhka ay la samaysay China iyo Ruush ayuu ka urinayaa, kadibna wuu ku duulo inaysan halkaa usoo degin ayuu ka dagaalamaya. Waxaad ogtihiin Shiinuhu maanta wuxuu sameeyey ciidamadiisii, dabaabaadkiisii oo dhan wuxuu soo duldhigay jasiiraddii Taiwan, wuxuuna sheegay howlgal gulufa oo ka dhan ah Taiwan inuu ku qaadayo. Waaya, Sacuudigu wuxuu u adkaysan waayey Imaaraadku hawshan uu ka wado koonfurta Yaman ee uu rabo inuu maamul ugu dhiso koonfurta Yaman, Yamanna laba loo kala gooyo. Arrinkaa wuxuu u arkay Sacuudigu khatar ku soo wajahan, wuxuuna go'aansaday tallaabo military oo guluf ka dhana inuu ku qaado. Waad ogeydeen maanta ugu dambaysay diyaaradaha dagaalka ee Sacuudigu waxay duqaymihii ugu ba'naa ka fuliyeen koonfurta Yaman, waxaana maanta dhulkii ugu badnaa gacanta looga dhigay kooxdii fallaagada ee gooni goosadka ku dhawaaqday. Markaad eegto marka dagaaladan caalamka ka socda ama dowlad walba ay u aragta dowladda cadowga meesha ay saldhig uga dhiganaysa inay burburiso, ku duusho, Soomaaliya waxay go'aansatay inay ku duusho Hargeysa. Bal hadda kelmaddaasi waanu eeg, nin walba kelmaddaa maanta meel ku qoro. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh iskama odhan, iskama odhan. Hadalka waa ku siinaya inaad soo bixin hadalkaa inaad wareer haddaaba war haddaaba ku soo qabtay inaad ere fiiri eeg, inaad ere dad cadifad iyo orod ma rabo, nin siyaasiyo degan baan rabaayo siyaasaddan falanqeeyo.
Hadalka halaysa siiyo, hadalka halaysa
Qof qaylinayo reer la ordaya inaad ma rabo, reer jawaan ku wata. Anigu doodaha reeraha ma qabta, inaad dood akademiya, aqoon, cilmi iyo waayo aragnimo ku dhisan baan rabaa oo bisil, qof bisil ilmaad reer. Markaa halkaa markay bahashu maanta marayso, Xasan wuxuu go'aansaday markuu la tashaday Ismaaciil Cumar Gelle, markuu la tashaday madaxweyne Erdogan, markuu la tashaday Sacuudiga, Qatar, Masar, Eritrea, dhammaantoodba marka intaasba qalinka ku duugeen in howlgal military la fuliyo, way ka firsan weyday. Sidaa daraaddeed saaka wuxuu ku dhawaaqay optionka furani inuu yahay tallaabo military. Xaq bayna Soomaaliya u yeelatay, xaq bayna Soomaaliya u yeelatay inay ku duusho gobolka mid hadduu yidhahdo waan go'ayaa, caalamkana uu khatar ku keenayo.
Waxaase Waxay markay siyaasad yihiin ah, macnaha dhinacaan maaragtay gobolka waqooyi barina waa ku jirtaa, laakiin waan la cadaynaynin oo gudaha
Iikaadi, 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 inaad iikaadi, iikaadi, inaad iikaadi, inuu wax fahamsan baan, inuu wax loo yar saxmiya anugu. Halkaa markay bahashu maraysa, walaalayaal, waxaynu rabnaa inaynu isla ogaano. Horta bal cadiifadda inoo dejiya. Eeg, waxaan waa wax duruufu keentay. Weliba nimankiina reer Sheekh Isxaaq waxaan rabaa ilmaad reer cadiifadda iska daayo, ha cadiifad hadline, waxaad ka hadashaan war isbeddelkan maanta caalamka ka socda. War Maraykanku, bal waxaas weydiisaa, Maraykanku muxuu Venezuela ugu duulayaa? War muxuu Jaynuhu maanta ugu duulayaa meesha la yidhahdo Taiwan? War muxuu Sacuudigu maanta koonfurta Yaman ugu duulay? Eg, waxaa loogu duulaya waa interest. Nin walba wuxuu arka meesha uu arka dowladda cadowga ku ah in ay saldhig ka helayso ama lagu soo dhawaynayo, wuu ka hortegayaa. Marka Soomaaliya xaq bay u yeelatay gobol ka mid hadduu yidhahdo waan go'ayaa, dowlado iyada lidku ah ama cadow madaqada ku ana ay ku soo hogaamiso inay ka laga hortago. Way tacday laba jeer diblomaasiyad waa la isku dayey. Shalay heshiiska Itoobiya diblomaasiyad baa looga hortegey, waa lagu guulaystay. Heshiiska maanta Yuhuuddana diblomaasiyad baa looga hortegey, waa lagu guulaystay. Laakiin khatar saddexaad oo kalea soo wajahan. Khatartaa saddexaad ee kale ee soo wajahan xalkeedu wuxuu noqday militarinimo, in tallaabo military lagu xalliyo meeshan, in la tago, la qabto, kadibna ciidamada ATMIS la geeyo.
Eg, goboladan intii la qabto gacanta lagu dhigo in ATMIS lagu wari, ATMIS la geeyo, ciidamada ATMIS halkaa la dejiyo. Soomaaliyana xaq bule, waayo Etoobiya shalay Eritrea waxay ku duusheen, Tigree bay ku duushay. Tigree markay yidhahdaan waa go'aynaa, Etoobiya way ku duushay. Ma cid baa ku qabsatay? Ma cid baa ku cambaaraysay? Xaq bay marka Soomaaliyana waxay u leedahay Hargeysa inay ku duusho. Qiil iyo dal cadowgana la soo dejiyo lama aqbali karo. Marka walaalayaal, intaaynu isla fahanno way.
Mar igu xidhaan.
Bal Xamaraawi aan kugu Fagadhow aan kugu xojiyey ninka la Xamaraawi aan kugu xojiyey, inaad Xamaraawi aan ka horreysiiyo. No, inaad irikaadiyada waan siinaya, xiina waan ku siinaya inaad irikaadiya. Xamaraawi ikaadiya, isdejiya. Xamaraawi waan siinayaa, Fagadhow waan ku siinaya, war Cabdiraxmaan adna waan ku siinaya. Isdejiya kulligeen, waan idin siinayaa. Baashan inoo dejiyan maa siyaasadda inooga dhigo, cadifadda reerahan iyo wax inaga daayay. Waay, waa bal siida Xamaraawiyo, sida.
War waa idin salaamaya. War kabtanku waa ku salaamaya, kabtanku waa ku salaamaya. Warka aqalka hala sheergareeyo, maxaa shaashada loo garaaco. Kabtanka wax fiican buu ka hadlayaa, ilaan waxaa la yidhi sideedaba dhexdhexaad buuna u hadlaya, waa wax fiican. Mideeda kale, ani waxaan soo jeedinayaa dowladda Soomaaliya aad bay uga gaabisay, aad bay uga gaabisay, sababtoo ah maamulkan la isku daba qabanayo la leeyahay Somaliland, Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Bahasha waa in la kala qaadaa. Maxay waqooyi galbeed waa inay la yidhahdaa, waa afka in lagu soo baxo. Mideeda kale, waxaan ka qaladka ka soo dhacay maarata xildhibaanada ka soo yeeriso Somaliland ay isku soo wada qabteen, waa inay ka hadlaan xildhibaanada ka soo jeeda, maxay ahayd, waqooyi bari, waa inay ka hadlaan, waa inay meesha la soo istaagaan. Waa dadka waa in wax loo sheega, caadifad waxa uma tarayso. Dadkan maaragtay nagu daray Israa'iil nagu darayna waan aad baan uga xumahay. Annaga dad islaam baanu nahay, baasha siyaasad baa meesha soo gashay. Marka ani waxaan boorinayaa, mideeda kale waxaan idinla socodsiinayaa dalka dagaal buu galay. Waxaad ogaataan in la kala diri doono mar dhow. Waxaa la kala diri doonaa xildhibaanada, waa la kala diri doonaa, madaxweynaha unbaa waddanka xukumi doono. Dalka dagaal buu galay, dowladda waa la kala diraya, taana iga qora, meel ku qorta. Dalka dagaal buu galay. Mideeda kale waxaan idinla socodsiinayaa, waa in lala shaqeeyaa, maxay ahayd, waqooyi bari. Waqooyi bari waa in lala shaqeeyaa. Mideeda kale, soomaalinimadana waa in soomaalinimada iyo caadifadda labay kala tahay. Dhulkan dhul waa dhul Soomaaliyeed, dhul maaragtay Isaaq gooni u leeyahay ma jirto. Yuhuudna dhulka ma soo dhigi karayo. Nin walbana sideeda waxaa fiican waa inuu ka hadlaa wixii jiro oo macquul ah oo maaragtay islaam ahaanna ay u tahay. Mideeda kalena waxaa laga soo horjeeda shacabka Isaaq oo dhanna ma ahane, waa xukuumadda. Afkiina waa inay toosisaan. Waa xukuumadda meesha u talisa oo dadka afduub ku xirtay oo wadaadadii xirtay oo dadka caburinayso. Shalay waxay ka hadlayeen Siyaad Barraana gumaaday, waana lagu soo duulay, waana la dhibaateeyey. Maanta dhibaatay hayeen. Koonfur bari bay dhibaateeyeen, dhibaatay ka geysteen, qof uma qabsan. Maxay ahayd, wax walbaba dadka waa in baasha la kala qaadaa. Waa yaana la fogeynin shacabka Isaaq keliya, Isaaq islama wada qabo, shacabka yaa la fogeynin. Waa inaad ka hadashaan oo baasha aad kala qaadaan oo siyaasad uga hadashaan. Waa xukuumadda ninkan uu wato, Ciro uu wato, iyo wixii daba jooga iyo wixii daba dhilif u ah iyo wixii Etoobiya la shaqaynayo. Waa dadka kala qaada baasha waxay tahay sideedaba wax uga hadashaan wax macquula oo aqligal ah. Mideeda kale, waxaad ogaataan Xasan Sheekh waddanka asagaa xukuma. Sidii loo lahaa war dadkan halala hadlo, war hala daayo, war hala daayo, bay waxay nagu shubi rabaan Soomaaliya o dhan ba waxay ku shubi rabaan Yuhuudda. Hadalka dhayal dhayal ma aha. Annaga keliya doonayna un ma aha, waa Soomaaliya se u dhan tahay bay waxay ku shubi rabaan Yuhuud. Yuhuud annaga nooma talinaysa dee. Yuhuud hadday dhulkaaga caga soo dhigto, wallaahi inaan nabad ku joogin, nabadna kuma seexanaysid. Marka aniga waxaa soo jeedinayaa dadka yaa la fogeynin. Isaaq oo dhan lama wada qabo, dad baa la caburinayaa. Ogaada taas, ogaada. Xukuuma Soomaaliya o dhan waa inay ka soo horjeesataa xukuumaddan dadka caburinta ku hayso, xoogga ku haysato. Maamulka meeshaas ka jira, xukuumad dowlad wax la yidhahda ma jirto. Waa maamul isku sheega meesha jooga oo maaragtay dadka xoogga ku haysto oo wadaadadii xiray oo dadka caburiyey oo maaragtay intay Boorama tageen calankii Falastiin dadka qaatay xirxiray oo calankii Israa'iil gabdhaha u dhiibay oo dhibaatada ka shaqaynaya. Waa in bahalka la cilmiyeeya, hadalka la toosiyaa. Dadka ha fogeynina, Isaaq lama wada qabo, ogaada. Dadkiina meesha jooga caatifadda u hadlayna wax la yidhaahda Somaliland, Somaliland waxaa la yidhahdaa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliyana waa mid. Nebigiina ku saliya. Waxaad ogaateen dadkaas khaldamay waa in maaragtay ashahaadka loo qabtaa xukuumadda dadkii maaragtay Ibraahim Akoon wada. Waa inaad ogaataan dadkaas xuku wadaan. Wuxuu uu ka hadlayna hadda uu soo jeediyey waxqabad mu ahaa oo yidhi culamo baan soo waxaynaya oo isku keenaya, waa sax. Waa culammada waa inay ka hadastaa dadka shacabka iyo xukuumadda meesha joogto, yaan la isku qabanin. Marka waa idin salaamaya sidaad u wada dhantiinba, waa mahadsan tahay dooda macaan aad meesha ku qabato oo wanaagsan oo catifadda aan lahayn oo maaragtay dadna aan maaragtay u exanayn. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way, aad baad Xamaraawi u mahadsan tahay. Fagar baan siinaya. Way, Waa bashaashada inoo garaaco, qolka inoo share gareey siidaa.
Horta waan idin salaamayaa. Intaa kadib waxaan arkayaa in maaragtay fundamental principleski Soomaalidu uu lunsan yahay baan arkayaa. Shalay bay mala ahayd baan filayaa markii MAU da laga mudaharaadayey. Dhowr cisho kadibna Xasan Sheekh isagaaba tegeyba oo yidhi anagaaba idin siinayna wax walba ee nagaba daayaba, oo Xamar uu keenay Mira Sanaawi carruuro lagu laayay. Shalay bay ahayd. Maanta reer Bani Israa'iil, dowladda Israa'iil waad arkaysay, Somaliland baa ictiraaf ay siisay. Waxaad arkayaa 2 habeenka hortow haddana Xasan Sheekh wuxuu ka hadlayay Aljaziiru ka hadlayay. Waxa uu sheegay inuu xidhiidh wanaagsan la yeelan doono ababud yaragal, inuu xidhiidh la yeesho ayuu dalbanayay Israa'iil laftigeeda. Tanaa ka mudaharaadaysaan buu Xasan isna dalbanaya. Kolka waxaan idiin arkaa dad aan mabaadi'ba lahaynba. Qofka taageersan arrinkan Xasan maanta waxaan arkayaa qof maaragtay mabaadi' asaasiya aan lahayn. Way wacantay qofku inuu mabaadi' asaasiya lahaado oo uu ka duulo, hadday midnimo Soomaali tahay iyo haddii jiritaan Islaam ay tahay. Way fiican tahay qofku inuu mabaadi' lahaado, laakiin halkan waxaad moodaa inay ka maqan tahay qadiyadaasoo dhamme aanay jirinba. Kow, waan duulayaa oo anaa dagaal galaya iyo waa la ii duulayaa waa laba kelmadood oo kala duwan. Haddaba halkaa u fiirsada. Waan duulayaa oo anoo Soomaaliya ayaa waxaan ku duulayaa Somaliland oo aanan xadba lahaynba. Talomo diyaarada soo kacayo oo Somaliland kusoo degaya mise xagga Jabuuti bay ciidamada lagu soo dejinaya, xaggaas haddana laga soo gelaya? I don't know. Logistics male, strategy dagaal male, qaabka ay xataa dhaqaale xataa male. Waxaan qiyaasi karayaa oo aan hayaa xogtii ugu dambeysay $1.2 million inay miisaaniyadda Soomaaliya ku baxday UN haysiisan tahay. Waxay yidhaahdeen boqolkiiba, bal hadda halkaa u fiirsada, Soomaaliya waxbaa idin barayaaye, waxaydaan aqoon u lahayn baa badanaa ka hadashaane. Waxay yidhaahdeen 98% waa lacagta caydha ee dunidu ku caawisa Soomaaliya. 1.2 million marka Soomaaliya inta soo gaadhaysaa waxay noqotay, marka Xalana iyo lacagaha sidaa looga sii kala googooyo, waa $5 million, $500 million, $500 million. Hadda halkaa qabsada. Waxaan doonayaa inaan aqoon idin baro. 30kii sannaad qaxoontiga iyo dhibta ku jirteen baan doonayaa inaan idin baro inaan wax baranay oo waxaan oo dhanba jaamacada waxaan looga baxo. $500 milyan dagaalka one day, 2 day, 3 day, 4 day hadduu socdo, miisaaniyadda waddanka dhan gebigeeda 4 days bay ku dhammaanaysaa. Waa fact weeye. Dagaaladu dhaqaalaha waddanka hoos buu u ridaa. Waxa aan qiyaasi karayaa hal cisho ama 2 cisho, 3 cisho isku xigta haddii Xasan Sheekh argagixisada la dagaalami kari lahaa, dhaqaalaha ay UN siiso, inuu Soomaaliya dhan ka saari lahaa. Laakiin ma awoodi karaya? Maya, no way. Adayabaal baa la haystaa gebi oo dhan, waddanka dhan waa laga soo qabsadaa, Xamar baa kaga soo hadhay. Waxaana kalifaya, hadda halkaa fiirsada, waddankii dhaqaale uu ku dagaalamaba male. Inta la siiya waxaa lagu magacaabo 1.2 million. Kolka marka nimankan Xalan joogaa siigoo goostaan mushaaraadka iyo kharashkooda laga soo gooyo, waxaa lacagta Soomaaliya ku magacaaban tahay, laakiin waxaa ka soo gaaraa waa 500 milyan. Waxay noqotay lacagta cashuurta Muqdisho laga guro Banaadir waxay noqotay less than $30 million. Waxaad eegtaan miisaaniyadda aad ansixisaan Soomaaliya, baarlamaankiina balmarisaan, dib u eega oo bal akhriya. Halkaa markaad taagan tahay Somaliland bal soo istaag. Waxaa markaa waxaa halkaa kaaga muuqanaysa dhaqaalahaan awood aad ku dagaalantaba inaabad lahaynba, oo haddaad lahaan lahaydna Al-Shabaab dhulkaba may haysateenba. Waayahay, nin noolow la yiri, nin qurbo jooga oo caydh ku qaata oo kale inaad ka tahay meesha uun horta ogow. Taasi wataa Somaliland soo istaaga. Malaa xalay intaa hurudeen war badan baa idinka maqanee. Sideed wadan baa horta Somaliland indirect u ictiraafay, baasaboorada Soomaaliyana ka tuuray, baasaboorradii Somaliland fiisahana ku bixinaya. Imaaraadka ka mid ah, Etoobiya ka mid ah.
Malaa wararka internationalka ah ee newspaperadan iyo dunida caalamka malaa lama socotaane. Headlineka horta Somaliland u baaba saaranba sideed wadan oo Bangladesh ku jirto, Hindiya ku jirto, ayaa dhammaantood immigrationkooda wada fasaxay.
Waay.
Waa yara darasa walaal, aan si fiican iyo taa ku yara sharaxa une.
Hal daqiiqaan kugu daray, hal daqiiqa kusoo koobo, waay.
Waayahay. Waan duulayaa horta halkaasay kaaga hadhayo. Awood dhaqaalena ma lihid, awood hubna ma lihid. Halkaagaasaad horta iska jirto. Waa la ii duulayaa. Yaa kuu duulaya? Jabuuti baa ii soo duulaysa iyo Turki baa ii duulaya. Dhaqaalaha halkaa qolooyinkaasaa Somaliland iiga dagaalgalaya. Okay, taa waan fahmay.